Musharaxa da'da yar ee Cabdirashiid Haybe Faarax oo u taagan tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Gabiley ee gobolkani Gabiley ayaa maanta mar uu ka qayb galay munaasabad loo qabtay dhammaystirka xayndaabka xabaalaha weyn ee magaaladaasi Arabsiyo oo dhismihiisa ay gacanta ku hayeen, islamarkaasina ay bilaabeen ururka mutadawiciinta ah ee iyagu iskood isku xilqaamay. Waa ururka Naafice oo u taagan in uu mar kasta daboolo baahiyaha kala duwan ee adeegyada arrimaha bulshada degmadaasi Arabsiyo, islamar ahaantaasina iyagu inta badan u tafaxaytay howlahoodii iyo danahoodii gaarkiina ka doorbiday in ay wax ka qabtaan baahiyaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira. Waxaana maanta oo uu musharax Cabdirashiid Haybe Faarax ka qayb galay munaasabadaasi gebagabada amaba dhammaystirka aan idhaahde dhammaystirka xayndaabka xabaalaha weyn ee magaaladaasi Arabsiyo ayaa waxa uu Cabdirashiid Haybe Faarax madashaasi ka sheegay in aanu hore uga qaybgelin barnaamijkan, balse uu hadda u taagan yahay in uu mar walba hormood u noqdo ka qaybgalka barnaamij kasta oo ururkaasi Naafic ay qabanayaan kuna qotoma adeegyada arrimaha bulshada, isagoo musharax Cabdirashiid Haybe Faarax carabka ku dhuftay in $100 ee ugu horreeya barnaamijka imika u qorshaysan ururkaasi uu halkaasi kaga yaboohayo kuna bixinayo. Waxaa kaloo musharax Cabdirashiid Haybe Faarax intaasi ku daray in uu ururkani ku wareejin doono 100 geed oo uu ugu tala galay dhiraynta magaaladaasi Arabsiyo. Waa sida uu tilmaamay musharax Cabdirashiid Haybe Faarax oo ka mid a dhallinyarada aqoonyahanka ee reer Gabiley, islamarkaasina u taagan musharaxnimada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayo in ay sanadkani 31-ka bisha shanaad ka qabsoomaan dalka. Ayaa waa kan musharax Cabdirashiid Haybe Faarax, waa Cabdirashiid Daacade, iyo weedhihii uu madashaasi ka jeediyey. Daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan mahadnaqaya Ilaahay subxaanahu watacaala oo inoo suurtogeliyey inaynu halkan iskugu nimaadno. Marka labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, madaxda ururka Naafic, isuduwaha diintii awqaafta, madaxda ururka Naafic, Samakaal, marti sharaftale ka soo qayb gashay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Runtii waxaad tusaale nool u tihiin waxa dadku qabsado in adduunyada lagu bedelo. Maantana waxa weeye kunkii shilin wuxuu dhalay inaynu asturno dadkeennii ku geeriyooday degmada Arabsiyo. Runtii aad iyo aad waa wax tusaale lagu qaato. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaya. Runtii barnaamijka hore kama soo qayb qaadan. Waxaan jeclahay in laygu daro barnaamijyada dambe haddii aan la yidhaahdo oon qayb ka noqdo barnaamijyadii fulinayso ururka Naafic. Waxaan halkan kaga yaboohi doonaa Naafic inaan $100 oo horeeya barnaamijka ay bilaabayaan in anugu kow ka noqdo. Waxaa kaloon ku wareejin doonaa 100 geed oon ugu talagalay ururka Naafic inay ku dhireeyaan magaaladeennan Arabsiyo, khaasatan meelaha daryeelka leh, maadaama aan xoolihii laga saarin magaaladii iyo xooluhu joogaan, meelaha caafimaadka, xabaalaha laftooda, meeluhu baahan yagaa qorshayn doona insha Allah. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadaalka halkaa laga wado. 1000 shilin baynu doonaa inaynu ku bedello haddii aan la yidhaahdo Arabsiyo qurux badan baynu u baahannahay. Waa inaynu dadka dhiiri gelinaa, qof kastoo wax wanaagsan qabtana in loo mahad celiyo, la garab galo, la dhiirigeliyo si uu socodka uga sii badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.